Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Somalia meelaad joogtaan, barnamada warta iyo nolol qiimale. Intaa kadib, bishu waa 28 January 2022-kii. Waxaan doonaya inaan ka hadlo qeybtii afraad ee soo dayntii Qalbi Dhagax, dhiibidii Qalbi Dhagax iyo ONLF. Barnaamijkaan uga hadlayay tani waxay ku aadan tahay maadaama aan kow, laba, saddex soo maray, afraad oo aan ku gebangabaynayo, oo qeybta afraad oo aan ku gebangabaynayo oo aan uga hadli doono ONLF waa tuma, maadaama nimankii danleyda ahaa ee ujeeddada ka lahaa ee ilmada qubayay iyo xaaska ee Rooble soo adeegsaday ay xabaal ka soo qodeen gabar dhimatay 10 sano ka hor, isla markaana ay leeyihiin waa la mehriyeeyo, haddaa ilma laga dhalayaa oo waa la maaratay, waa la aroosinayaa, oo macnaheedu uu yahay ONLF ayaa Khayre iyo Farmaajo ama xukuumaddii Khayre oo Khayre markaa isagu dee intaasoo markhaatiyahood ogeydeen oo Farmaajo ninkan iyo Cabdi Xaashi wixii uu yiri iyo Sambalooshe wixii uu yiri iyo wixii Xasan maaratay xildhibaan Xasan Firimbi uu yiri iyo wixii uu Qalbi Dhagax yiri naftirkiisa iyo wixii uu yiri, wixii yar inta laga tilaabay aarkan sideen iskaga qabanaa ummaddii Soomaaliyeed oo doonayso Khayre ah, barnaamijkan loo curiyey lana yiri hadda ayaan OLF section, ONLF ayaan section waxaan ka qaadaynaa, muxuu ahaa, argagixisadii ayaan ka qaadaynaa, taasi oo aynu ognahay in Itoobiyadii markaa u haysatay hoggaankeedii dowladda dhexe uu meesha ka baxay, hoggaankii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato ee gumaysiga ku jirta kii hogaaminaya Cabdi Ilaya meesha ka baxay, baarlamaankii haddii lay ku reeyo Soomaalidii uu meesha ka saaray oo uu laalay argagixiso aqoonsanaantii ONLF, Qalbi Dhagaxo xabsi gale la soo daayey oo uu dabadda joogo. Maanta ayaan ka qaadaynaa macnaha ay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in Khayre intii uuba kaba sii helayba dadkii hore dad ka badan ama taageere intii kasii badan, iyagoo wax u dhimbays lahaayeen wax ka weyn maadaama uu helay, taasoo isku dayayeen niman ilaahow diintooda iyo dhaqankooda ha nagu halaynine uu ka mid ahaa ninkii Odowaa ee yidhi, wuxuu yidhi: "Alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabil fiili alam yajcal maya fadalika alladii." Aayad qur'aan ah ayuu u soo qaatay, waa Odowaagii Saleebaan. Waxaa la yaab leh ninka Habargidir ee u ooyey ONLF iyo Qalbi Dhagax oo ku eedaynaya Khayre, ugana abaal hayn waayey oo xusi waayey Khayre intuu u soo dhul jiifay Galmudug. Labadaa isgelinsii ninkaagaas labada gini ee aan isgeyin jeeb iskugu geeyey, walle laba go'low anigoo kaama gura sheeko ayay ummadda Soomaaliyeed tiri. Haddaba aayaddii uu maaldhawood usoo qaatay isagoo ka hadlaya Qalbi Dhagax iyo xariggeeda ayuu wuxuu usoo qaatay suuraddan la yidhaahdo "Ara'ayta aladii yukadibu biddiini fadalika aladii yadcu lyatiima walaa yaxudu calaa dacaami lmaskiini". Wuxuu soo qaatay marka "Fawaylun lilmusalliina", intaasuu soo qaatay "Fawaylun lilmusal". Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, meesha xarig iyo Qalbi Dhagax iyo haddii lay kuu roon yahay iyo qof la dhiibay iyo qof ay ka gashay, ii sheega ayaddaas. "Fawaylun lilmusalliina" intaasuuna ku jaray, waxba kuma darin. Allow diinkaaga ha igu hadlay, Rabbiyow diinkaaga ha igu hadlay. "Fawaylun lilmusalliina" ayaa la yiriyo. Diin halkaasay ka taagan yihiin, xikmadna halkaasay ka taagan yihiin, abaalna intaasay ka taagan yihiinoo Galmudug dhuljiifkii Khayra usoo dhuljiifay.
Ilaahay baan idinku dhaashay, ma nin gashaday baa jira? Rasaastii laysku wada haystay, baabi'ii meeshaa ka taagnaa, kala taagnaashadii Habargidiroo saddex u kala taagan, Gaalkacyo oo Cabdi Qaybdiid iyo maxay ahayd wixii Galmudug la baxday, Dhuusamareeb iyo wixii ka taagnaa, Cadaado iyo ninka isu keenay, ninka abaal u hayn waayey ee ilmadii iyo xaaska u daadiyey Qalbi Dhagax. Ma Qalbi Dhagaxay arxan u hayaan? Maya wallahi, laakiin ujeedo kale ay leeyihiinoo horta waa ardaydii Xasan Vijay Kumar. Isla markaa baqdin bay qabaanoo aar kan bay arkayaan ummadda Soomaaliyeed waa doonayso oo haysta abaalkii ummadda gashaday waxqabad weligood. Iyaguna maxay qabteen? Boobkii waxaad ogeedeen. Haddaba waxaan doonayaan hadalkaa ku fogaanin inaan soo qaato horta ONLF waa tuma. Ma doonayno inaynu ictiqaadsanno been noogula celceliyo, been noogula celceliyo. Cabdullaahi Yuusufa wuxuu yidhi Etoobiya markii aan isnilaa Addis Ababa qabsadaba, anugu dhinacan Baali ayaan ka dagaal galayo, lama doonayn inaan dhulkeenna qabsanno. Maxamed Siyaad Barre muu doonayn in aan dhulkeennan qabsanno Soomaali Galbeed. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, waxaan rabaa inay gadmi karaan. Maankayga iyo maskaxdaydu ma ogolo, waana noolaa. Etoobiya wax kale inuu ugu duulayay inaynu dhulka naga maqan qabsanno, Maxamed Siyaad Barre ma ogolayn, dowladduna ma ogolayn. Addis Ababaan qabsan karay buu yiri, laakiin lama ogolayn. Haddii taa lagugu celceliyo inaad qaadatahay sax maa. Sida yaryarka Somaliland ee laga dhaadhiciyey, laba dowladood baynu ahaynoo laba calan lahoo jirtay oo la yidhaahdo Somali iyo Somala baana la kala odhan jiray. Dabeetana dee innagaa keennay, innagaa u keennay calankana, dee waxa aan dee aan iibsamaynin. Dabeetana waa loogu celiyo kaas adigu marsii. Haddiina lagu marsiiye marka ONLF halgan waxaa la rabaa wax waliba iska qaado maahee. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka u liqaye. Balaynu isla dhadhamino, aynu isla dhadhamino. Waajibaadka naga saaran ONLF muxuu yahay? ONLF in wax loo dhibo anigu ma rabin, laakiin anigu waxaan kamid ahaa ururadii 33-ka ah ee ku kulmay Diridhaba Rabulciza. DUP baan kamid ahaa. Axmed Cabdikariim baan na hogaaminayay. Democrat Unity Party baan kamid ahaa. Waxaynu ka kari weynay, war aynu Soomaali sheegano oo aynu sheegano Soomaali Galbeed, WSLF, Western Somali Liberation Front. Iyaguna waxay wateen Ogaadeen National Liberation Front. Waaya, yaa dhiibay dhulkii? Ciddii ugu horeysay ee dhul Soomaaliyeed dhiibtay markii xukunka loo dhiibay ee uu Malese u dhiibay, horta u dhiibay iyagoo kow u dhiibay, kow iyagoo maamul goboleedka u dhiibay soonka shanaad wixii loohan jiray. Maxay sameeyeen? Dhulkii Soomaalida kaleeto dhan bay dhiibeen. Karanla uu deganaa, wax alaala wixii dhul ahay Soomaalidu lahayd bay wallaahi bilahi Oromo ku wareejiyeen, si ay dhibkaba iyo u dhaafaba iyo meeshan maamulkeeda iyo waxeed inay wax yani si yaroo maaragtay dalaal dalaalnimo ah. ONLF bay ahayd cidda ugu horreysay meesha loo dhiibay. Yaa uga horreeyey oo Malese ugu dhiibay? Kasoo gudub, meesha la yidhahdo Goday bay ka dhigteen caasimad. Waxaan kaleeto isku qabanay oo aan ay diideen inaan Diri Dhaba caasimad ka dhigano. Annagu waxaan soo istaagnay, war Diri Dhaba aan caasimad ka dhigano, waa nalala leeyo, Godayna lama lehe. Maya, aga ogaa la gubiyey. Maya, yeeli carar waa kaas hayn karaan. Carar beenaale, nin dhintay iyo nin dheeruu markhaati qabsaday. Dee YouTube-ka inkastoo wax badan ka tirtireen, ka eega iyaga meelahooda ama iyagaba weydiiye yaa ugu horreeyey oo gumaysiga uu dhiibay meesha. Markii laga qaaday bay waa dagaalamayna yidhahdeen. Marka maxay u dagaalamayeen? Marka xukunkii laga qaaday, maxay Soomaalinimada ku diideen? Inay isgooniyaayaan oo si gaara wax u qaataan. Dhulkiina saasay ku dhiibeen. Dir Dhaba in nagala qaado yaa sabab u ahaa? Soo iyaga maahay? Warabulciza, haddaan caasumad ka dhigan lahayd miyaa lagala qaadi lahaa? Dhulkan laysku haysta hadda Cafarta iyo waxna iyadaa xukumaysa, iyada ayaa xukumaysa, Dir Dhaba xukumaysa. Intaasoo horta dhibaataa ummadday u geysata. Horta ka soo gudub. Anigu dadka Soomaaliyeed Ogaadeen maaha ee Ogaadeenaa Soomaali ah. Soomaali ay Soomaalidu Ogaadeen maaha, Ogaadeenaa Soomaaliya. Ogaadeen lama wada ahe, dad gaaraha ah. Halgankuna waxaa loo baahan yahay magaca waa marka koowaad ma wada lihin, waxaynu wada leenahay maawe.
Noolama sheekeen, Ingiriiskii baa u bixiyey iyo gaalkii baa u bixiyey. Gaalka hadduu u bixiyey, de xuduudahan isagaa gooya, maynu u dayno. Bal caqliga iyo dadka waxaas waxaad leedahay, war magacan haddii laku Ogaadeen nama deeqo ee Soomaali aynu wada galna halgankan ka daacadahayn. Dabeetana maxaa la samaynayaa? War maya, gaalkii hore u bixiyo dee eega adduunku nagu taageeri maayo. Adduunkeebaa taageeray? Halay sheego adduunka taageeray, ii sheega ee Ogaadeen ku taageeray. Carya ii sheega wadanka Ogaadeen iyo ku taageeray ee WSLF aan ku taageereen. Ii sheega yaa taageeray. Wadan taageeray ma jiro. Taasi marka meeshay ka baxaysaa, adduunkaan lagu taageeri kasoo waa yani waa dalaalnimo caata ah waay. Maadaama cid ku taageertay aysan jirin, magacuna uusan ahayn magac Soomaaliyeed wada leedahay, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, magacii horta saasay horta wax ku wiiqeen. Halgankii sidaasuu ku wiiqmay. Haddii halgan dhac marka, bal ka soo qaadba iyaga haddana halgankii qaatay, maxay qabteen marka? Ii sheeg haddana waxa ay qabteen. In mujaahidiintii, halgamayaashii wagagacdan looma baahno, sida Somaliland iyo Cabdullahi Yuusuf hadalkiisa aan idinkugu soo hadal qaaday. Waxaan u baahannahay maxaa laga keenay halgankaas? Ii sheega halgankaas waxaa laga keenay. Halganka waxaa la rabaa marka sida Daalibaan oo kale, TPLF oo kale, iyagu kuwaasi ma nuclear bay ahaayeen? Iyagu se ma baraf cadceed la dhigayba? Maxaa iyaga baraf cadceed la dhigay ka dhigay ee haddii lay ku ran yahay TPLF iyo Daalibaanna ka dhigay muxuu ahaa, nuclear ama rasaas ka dhigay ama dhagaxa? Waxaa ka dhigayaa waa wixii iyagu ay wiiqeen, waa midnimadii ay diideen iyo sida xunoo doqonnimada oo halgan ku sheegashada oo danta gaarka ah leh. Ma ahan marka halgan. Halgan waxaa la yihahdaa kii Taalibaan, waxaa la yihahdaa kii Tigreg oo kaleeto. Haddii tii oo kale la yimaadeenna, dee idinku waa inaad Soomaalidu waa ii markhaatiye. Hadday sida labadaasoo kale ay keeneen wax ahna, de waa wax la dhihi karo qolay xerada waa run. Markaad la doodo waxaad leedahay waar waad goynaysa. Markaasuu ku leeyahy, dee idinku maad dhinaciina ka gashiin. Marka ma waxaynu qaadanaynaa doodii baad la imanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay, idinku maxaad idinku ONLF idinku diray? Maad idinkuna qabiil hadday tahay qabiil oo ay Ogaadeen tahay, idinkuna maad qaybtiina kasoo gashiin, mathalan sida karan loo kale. Oo markaa ma waxaynu 33 kama waxaan kala qaadanaa wada LF yo Isaaq LF, Hawiye S LF, haddii lay ku Ciise LF, Ogaadeen LF, Majeerteen LF, wada waxaan noqonaa 33 LF, Gadabiirsi LF, Ciise LF, saasaan noqonaa. Waxaan caqliga ibni aadamka lagu qancin karin ama lagu doodi karin bay la yimaadaan. Dood lama iman karaan. Dood carow carow isagoo caraysan buu kaa tegaya. Wallahi musan kula doodi karin iyo billah, waayo waaqicii baa dee ka adkaanaya. Wada LF lama noqon karin. Iyagaa jiiseeyey halgankii. Muxuu ku dhamaaday? Hal tuulo in aanay bil qabsan, in aanay wiig qabsan, in aanay maalin qabsan, in aanay saacad qabsan. Haddaad idinku ogtihiinna ii sheega, ii sheega idinku. Tuulo ama degmo iska dhaafa, tuulo Goday bay qabsadeen dheh oo ay bil haysteen, Goday bay maalin qabsadeen, Goday bay saacad haysteen, Jigjigay maalin haysteen, Qari Jaqoday tuuloy maalin haysteen dheh ama saacad qabsadeen. Haddaanay jirin, waa maxay halgamka iyo waxa lagu qalqadariya oo lagu sheegay halgamayaashii? Halgama waa sheekadii ahayd dee laba calan baynu kala jirno, laba dowladood baynu hayno. Dee waa dunya ciyaalkaa lagu qanciya Hargeysa jooga masaakiinta ee ku hadaaqaya iyo muxuu ahaa Cabdullahi Yuusuf kiila dagaalka inaynu galna lama ogolay. War waxaas waa hadaaq, hadaaq baa la yidhahda. Adigu marka carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka u liqaya, caqligaaga intaad isticmaasho waxa waa lagu yiri waana qabatimay, waa doqonnime. Ha iska daba soconin sidii awrkii saxardiide. Xaggaad noo wadaandhe kumaatay yani xaqiiji, waxan xaqiiji waaqic keen. Cid qof waliba waxay ku leedahay aga iyo kan kaleto, xataa kuwan maarata Ceelbuur iyo Galhareer iyo Jacli iyo Bergaan iyo Muqdisho iyo ka yimi Gaalkacyo, mujaahidiinta, mujaahidku mujaahid, halgamayaasha halganku muxuu halgankee? Ii sheeg. Ma waxaa halgana in Cabdi Iley inta dadkeenii masaakiinta ay Ogaadeen inta xabsiyada ka buuxiyo oo xaar ka dhargiyo oo xubnaha jaro oo dumarka ku kufsado? War waxaa laga dhaxlay de waxaa wax u dhigmay ii keen.
Halgan dhuumasho ah iyo awowga la gubiyey, gaal baa soo socday, hala carare, hala dhuunto, ee geedaha la hoos galo, ee dadka Ogaadeen hala waxyeeleeyo, ee gaalkuna halkii uu kuu mari lahaa ha helo, ee daba dhilif kaloo isagaana inta helo dadkii xabsa Ogaadeen how samaysto. Warjab iyo naasabeel baa la yidhahdaaye. Halgan waxa lama yidhahdo. Halgan waa kii meel lagu qabsado, waa kii Taalibaan oo kale, waa kii Tigreeg oo kale. Iyo adiga maxaa kaa dhigay bollo? Bollo maxaa kaa dhigay? Maxaa adiga kaa dhigay haddii lay ku reeyahay baraf cadceed la dhigay ama screen jalatiya, screen cadceed yaalla? Maxaa kaa dhigay? Waxaa kaa yaal waa inaan halgankona sax ahayn, run ahayn, kaa daacad ahayn. Dadkii Sooma aad waxaad ku danaysanaysa yihiin. Haddaad u danaysa Soomaalida qaadan lahayd. Haddaad leedahay Ogaadeen iyo dhulkaa loo yaqaanay oo gaalkiiba u bixiyey, xuduudahana gaalkaa gooya, waana daa israacaan. Markaa waxaad ogoshahay, markaa haddii lay kuu ron yahay warkii gaalkaad ogoshaa, inta gaalku yidhi baad ogoshay, ima kala qaadi kartid. Magaciina waan qaadanayaa, xuduudihiina waan diidaya. Haddaad daacad qabto, iima keeni kartid adduunkaa igu saacidaya, adduunka kugu saaciday haddaadan itusi karin, tus adduunka kugu saaciday. Adduunkii WSLF kugu diiday ee Ogaadeen kugu ogolaaday Liberation Front, itus oo itaabsii oo waxaad tirahda kuwaas ima taageeraan. Hadday haddaan magacaa sheegtay, ii sheeg maxaad u guulaysan weyd. Waxaad u guulaysan weyd anaa kuu qiraye, daacad baanay wax kaa ahayn, munaafiq baad ahayd. Haddaba munaafaqada yaan halgan lagu tilmaamin, waa ceebe, ceeb weeye. Waxa inta lagu sheego ku celcelinta beentu inay run kuula ekaato waa daciifnimada. Waan la farta taasay ahayd in wax loo dhimo. Anigu ma jeclayn, laakiin tasawur Qalbi Dhagax soo noqdo. Walaalayaal, Qalbi Dhagax wixii loo xaggee laga soo qabtay? Qalbi Dhagax Gabre iyo niman haddii lay ku roon yahay dabadhilifyo ah oo ay kamid ahaayeen Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaa ardaydiisii Fiqi Kadabshiir kamid ahaa, intii Ilaahay nacay ee dowladdii markaa jirtay diidanayd ee musuq maasuq doonka ahayd baa waxay isla soo dhiseen iyo maamul goboleedyada markaa jiray in dalkan lagu soo duulo, in dalkan lagu soo duulo oo Itoobiyaanku, maadaama Gabre iyo dowladdu ay xukuumaddii markaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay isdiidanayeen, oo dabeetana laba muddo laba afleeya ayaa isticmaaleen: ama dadku ha nacaan nimankan ama ha la qabsado meesha oo iyaga Etoobiya ha la isqabadsiiyo. Gabraa soo dhisay, dabadhilifyada la watay labadaas shay, labada wuxuu ahaa kubad labada goolba u dhalata, oo haddaad goolkaas dhalisana gool ku ah, goolkan haddaad u dhalisana gool ku ah. Maamul goboleedada meesha dee dowladu ma jirin, waad ogaan ciidanka jooga noocu ahaa, waa taqiineen. $100 qaado, haddii kale guriga habartaa aad nimanka leeyahay. Ciidan ma jirin, ciidan ma dhisnayn, maamul goboleedada dowladda ma ogolayn. Gabre meeshiyuu joogay, isaga in laga eryayuu arkayay, nin caraysan bu daba dhilifyadii weligood u hoosin jiray una haystay. Dudumada gumaysiga yaa dowlad moodo dabool u ka saaraa daaha aan ka qaadeen nimankii aan lahaye Villa Soomaaliya, Xasan Vijay Kumaar oo dumarka dhoofdhoofinay iyo ardaydiisa Damal Shaydaan iyo Gabraa ku heshiiyey in dalkan lagu soo duulo ama dadka laysnacsiiyo, dowladda la nacsiiyo, maadaama ay dadka dowladdana kasbatay. Maxaa dhacay marka? Qalbi Dhagax waxaan waxbuu kaga jiray heshiiskan, waxbuu kaga jiray macal Gabre. Yaan been laydin sheegay, Sambaloolshe inuu wax kaga jiray baan aaminsanahay anugu, oo sida anigu isleeyahay gudaha xukuumadda gudaheeda iyo banaankeeda rag baa ku jiray. Oo dabeetana Gaalkacyo waa tii la geeyey, Gaalkacyaa laga soo qabtay. Walaalayaalow, su-aalan idin weydiiya marka, maxaa aniga inay heshiiskaas jiray ii caddaynaya? Waxaa ii caddaynaya Qalbi Dhagax. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, alambaqo ayaa naag layskugu geeyaa, ooridaada lagugu geeya. Hadda waa alambaqo af libaax jacayl galay waa oda ka sheekee. Alambaqa dhexdeediyo af libaax jacayl galay waa oda ka sheekee. Rabbiyaan ku dhaartay, Etoobiya laba habeenaan ku xirayo. Rabbiyaan ku dhaartay, adduunyada meel laysku xiro inta aan adduun marayay, askarigaan ilkaha ka jabiyey berigii Tigreegu haystay oo Soomaalida u hiilayeen, labada ilkood ka tuuray oo booliisa. Laba habeen iyo laba maalmood Tigreegu berigaa waana rabay, waana jeclaayeen. Rabbi baa isoo sama bixiyey, Rabbi baan ku dhaartay. Marka waa la isdhaadhiciya xabsiga marka la leeyahay qofkani xakunkiisu waa dheeraanayaa inta laga baarayo, xabsiga weyn baa lagu dhaadhicinaya. Rabbi baan ku dhaartay, waxa aan ku arkay weligay Filim kama fiirsan taas oo kale. Marka alambaqa waxaa lagugu keenaya ooridaadoo kugu ilmo dhalaysaa, markaasaad weliba wax kuu karinaysaa, ilmana waad uga dhalaysaa. Daahiyay leedahay iyo fadhiyo oo aad arkaysan oo indhaha aad ku haysaan. Watii Axmedooba ugu tegey, rabbi barda ku dhashay, see laysu qabadsiiyaa? Ya hotel alambaqa hotel sheekhow ii kala cad laba geni oon isgeyin jeeba iskugu kee. Wallahi aanan taa kaa gurin, qof caqlina kaa guri mayso. Bahal alaalax ahoo baba ahoo aabihii doqon ahaa, doqon doqon, hooyadiina aan loo abti dayin, kaan baa waxaa aqoonsan kara. Alambaqaad daahiyale, markaasaa macawsta lagu xidho quruxda, markaasa ilma kugu dhalaysaa. Afka noocaasoo cidda loo sheegaya aniga maaha, laakiin duwal, laakiin kollay doqon la waayi maayo, heeco la weyn maayo, adduunyada ku badanyay isma qabato. Qalbi Dhagax nacaybka loo qabo oo halkaa ay xukuumadda haddaysan talad kula suurtagal ahayn, ninkii Gadabuursay ee 1977-kii la qabtay ee xabsiga ku waashay ee laga soo daayey ee Boorama lagu soo celiyey isagoo waalan, waa la qabtay markii hore isagoo askariya 77-kii dadka dagaalamaya u ahaa, xabsigii isagoo ku jira maalin unbaa lagu dayn doonaa isagoo isleh ayuu maqlay dalkaaga ugu burburay, halkii ku waashay. Haddaa la soo dayay ninka la soo, walaa Xasan aan eegin, walaa Cabdullaahi Yuusuf aan eegin, walaa Shariif aan eegin, Cabdiqaasimna maba helinba jaaniskaas, maba helinba. Xilligii Khayr Khayraa soo daayo maxaabiistii laga soo doonayay Etoobiya, waad ogtihiin, waa ka Boorma lagu soo celiyey. Muxuu uga duwanaa isagu? Laba, haddii alla iidankeeda le maxaabiistii la soo celinayay iyo isaga muxuu dadka uga fadalan yahay isagu? Maxaase looga neceb yahay? Muxuu dadka uga fadalan yahay? Maxaase isaga dadka looga neceb yahay loo geynaya? Ka gudub haddana Qalbi Dhagax 1971-kii oo dhashay, 77-kiina dagaal u galay. Saa layskugu dayaa ayadan 6 sana dagaal lagu galaa. Xaggee ciidanku ahaa? Ciidanka qalabka siduu ahaa? Yaa alaabtii hoo ya hiya hum can salaatihim. Qur-aanka saas u ilayo haddii lay ku reeyay Odowaa alla ku qabay, alla ku qabay. Dadka ugu liita waxa ay meelaha yimaadeen oo munaafaqada ah. Qalbi Dhagaxna naf uma hayaan, wallaahi aan jacayl aysan jacayl u hayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa duufkii doqonta iyo munaafaqadii iyo qoladii doonaysa dhulkan ay ka ganacsadaan, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danleydii wada daba dhibko dalkan laga hayo oo dooxatada ahayd, waa dooxatada dadayga ahayd. Waxaan wadaa nin bay u dan lahayn, laakiin waaba ku laba kacleeyaba. Dadku xiisa rabidda ay Xasan Cali Khayre u qabaan hadda lela arkayba, haddaa la arkay, waaba laba kacleeyay ninka cirkaas uba gala dam. Maasha Allah. Ma ogtahay diinkaba Ilaahay qolofka macnuhu ugu sameeyey. Aan ka gudba ayana intaasoo mas qabanay. Haddaba ONLF anigu waxaan qabaa sideedaba wax xaaraan, sideeday xaaraan ku tahay in wax loo dhimo, haddana ma ogol. Yaa u ooyey haddana? Nimankii ku dilay Sheekh, ninka la dhihi jira Sheekh Deeq iyo nimankii Dhuusamareeb duleedkeeda ku dilay baa haddana u ooyey. Yaa ugu dambeeyey oona laflaayey oon Habar Gidir ahayn weliba? Anigu Habar Gidir oo dhihi maayo, dadkaas walaalahay oo tolka dhihi maaye. Nimanka hadda u waa nimankii waxaas ka midka ahaa, nimanka maanta u ooyaya ONLF Soomaali kuwa ku laayay Sheekh Deeq iyo gaaladan inta kalena gaalada Ethiopian ku dhiibay Soomaali. Dadkii la dhiibi jiray maxay ahaayeen? Ma ONLF ay ahaayeen? Masaakiin, macallin dugsi, mid Sacuudi Carabiya laga soo tarxiilay, dadkaasaa la iibsan jiray. Yaa iibsan jiray? Yaa gabraysnaa? Sunnatul shaydaan iyo ma gabraysnaa kuwiibaa maanta u ooyaya. Waryaa waxaa loo keenaya afka noocaasuhu ma balaaneed kalaa keenna maaha. Haddaba anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu waxaa laydinku celceliyo, laydinku celceliyo, iska calaliya. ONLFna anigu in wax loo dhiba ma ogolayn, laakiin halgan ma ahayn inaba Allah ka dhigay ku celcelinta iyo maalaayacnigana. War dhigaha dadka ka xishoodaan leh. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkayga, waana mahadsantihiin, waana qaybtii afraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.